Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxay inoo suurto gashay inaynu waraysano hogaamiyaha dhanka kala horeynta gooldhalinta horyaalka dalkeena Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Maxamed, oo lambarka 9aad u xirta kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Waxaana uu sheegay in muhiimadda aysan ahayn inuu dhaliyo gool, balse muhiimadda ay tahay in kooxda kubadda cagta Gaadiidka ay meel wanaagsan ka gasho kala horeynta horyaalka dalkeena Soomaaliya.
Runtii dareenkayga aad uu kacsan yahay. Muhiimadda u nimaan garoonkan waxay tahay in saddexda dhibcood aan qaadnay, 1-0 aan ku qaadnay ama goolal badan aan ku qaadnay. Runtii aadaan uga faraxsanahay goolka keliya aan u dhalishay inaan naadiga ku badiso. In badan oo goolalna waa beerdareeyo, nasiibkeena ka qorneed. Aadaan uga faraxsanahay naadiga saddexda dhibcood inaan ka qaadatay naadiga Safana.
Waxaa dhalisay galabta goolkaadii saddexaad ee horyaalka 38aad ee dalkeena Soomaaliya. Intee la eg in rajo ayaad ka qabtaa inaad ku guulaysato dhanka gooldhalinta?
Runtii rajo aad u wanaagsan aan ka qabaa. Hadda waxaan leeyahay saddex gool, kulamada kalena waxaan rajeynayaa gool inaan dhalisho. Muhiimadda waxay tahay naadigayga Gaadiidka inaan gool hoggaan fiican u hayo oo guul badan aan gaarsiiyo. Mar haddii aan ku fakarayo guul badan inaan gaarsiiyo, gool badan oo iska imaanayaan.
Dhanka kale waxaa sidoo kale ka hadlay kulankani macalinka kooxda kubadda cagta Gaadiidka, Cabdikuus, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore TV qaranka ayaan halkan ka salaamayaa, gaar ahaan wariyaasha ka howlan dhinaca isboortiga. Marka xiga, ciyaarta galabtaan ciyaaraynay waxaan la ciyaarnay kooxda Safaana oo ah kooxdii aan iskala soo baxnay qaybta biida. Waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad xasaasad u leh, sababtoo ah waa ciyaartooy istaqaano, haddana hal meel ka soo wada baxay, horyaal soo wada ciyaaray. Marka kulanka galabta aad iyo aad ayuu adkaa, waadna ogtihiin qaabkii ciyaarta ay ku dhammaatay iyo sida xamaasadda ay u lahayd.
Kulamada kale maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah, Ilaah hadduu yidhahdo, kulamada kale waxaan rajaynaynaa midaan mid ka duwan. Waataa idin sheegay jimcihii hore, ciyaarta galabtaan dheelnay mid kasii duwan oo ka fiican ayaan soo bandhigaynaa. Galabtan indhihiina ayay u muuqatay kooxda Gaadiidka shaqada wacan ee qabatay iyo tababarkii ay samaysay, faa'iidadiisa garoonka ayay mirahooda ee ka gurteen.
Maxaad ugu baaqaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gaadiidka?
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gaadiidka waxaan ugu baaqayaa, mar walba aan ku celinayaa, in ay taageerada aysan ka tan badin, ay ugu talagalaan oo keliya in ciyaartooyda ay dhiirgeliyaan, xamaasadoodana ay kiciyaan, si ciyaartooyda markay ciyaaraysa ee u kacaan, ayagana kubad fiican ay u cayaaraan.
Kulankani kulanka xiga ayaa waxaa la ciyaari doonaa maalinta Isniinta ah, waxaana gagada Banaadir Stadium ku wada ballansan kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club oo ka soo adkaatay kooxda horyaalka difaacanaysa ee Elman iyo kooxda kubadda cagta Horseed oo guuldarro kala soo kulantay kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo. Intaasna waxaa inoogu eg, daawadayaal, xubinteenii ciyaaraha ee warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aynu ku soo qaadanay kulankii adkaa ee galabta dhex maray kooxda kubadda cagta Safana iyo kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Waxaana xubinteenii ciyaaraha ay idinkaga imaanaysaa gagada Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho.